Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo uu heliyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, xeerlaaliyaha gobolka iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID ayaa waxay kormeer ku tageen halkan ah garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo oo ay dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyo ku ciyaarayeen tartan ciyaareed ay maalgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley oo halkani laga furay muddo 3 cisha ka hor. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan maanta sharaf noo ah inay maamulkii gobolkuna soo booqdaan iyo xildhibaan Muxidiin. Aad baan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa. Marka xigta, maanta waxaanu halkan horta u soo bandhiganaa dadweynaha reer Arabsiyood ama cid kasta oo gobolka ka mid ah Gabiley in uu wareegii habsamay socday ee garoonka lanoo furay uu si fiican oo qurux badan noogu socdo.
Ciyaar fiican oo xiiso badan baa halkan ka dhacday, farxad bay noo tahay. Waxa weeye rag baa rag lagu yahay. Reer Arabsiyo haddaanay iyagu dantooda guud bixin oo aanay garoomadooda keenin oo goobaha danta guud wax lagaga qabanayo iyagu aanay keenin, looga keeni maayo. Waan ku hambalyaynayaa intii bixisay, inta kale bixinaysana waxaanu leenahay danta guud waa loo baahan yahay, cidna laga dayn maayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay tiimamka halkan ku ciyaaraya ciyaar wanaag iyo runtii waxaa laynaga rabaa akhlaaq diiran oo runtii aynu la shir tagno.
Runtii dhalinyaro firfircoon oo u diyaarsan inay kubadda ciyaaraan oo runtii dadaalaya oo u heelan oo niyad u haya ayaanu daawanay. Aad bay wanaagsanayd. Waxaan u malaynaya ciyaartii saddexaad. Waxaan u rajaynayaa runtii inuu si nabadgelyo ah oo sharaf leh ku dhammaato wareegga guud ahaan gobolka Gabiley ka dhacaya.
Marka hore waxaan hambalyo u diraynaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee soo diyaariyey ciyaaraan. Mar labaad shacabka reer Arabsiyood, khaasatan dhalinyarta oo garoonkan muddadii ay hawshii socotayba aad tacab fara badan u geliyey. Waxaan leeyahay reer Arabsiyood waa intaasoo looga sii dhowaadaa, garoomad kalena waynu helaynaa, waynu dhammaystiraynaa.
Waxaa muuqata dadaalka weyn ee loo galay dhalinyarta iyo siday madaxda degmadu ugu dadaalayso. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga Maxamed Aamiin oo suurtogeliyey in koobkani uu halkan ka qabsoomo.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu maanta ka soo qayb gallay farxad weyna noo ah inaanu halkan kaga soo qayb gallo ciyaarta ka socotay degmada Arabsiyo ee ay ku ciyaarayeen kooxaha ka tirsan 10-ka kooxood ee degmadan ee seere aada ah ee ku soo kala baxaya koobka ee degmooyinka loo dhigay, oo ay isugu soo bixi doonaan laba kooxood degmo walba, oo kuwaasoo Gebile ku kulmi doona iyagoo heer gobola. Taas baanu maanta runtii eegeynay, dhalinyarta aanu u kuurgelaynay bal siday ciyaarihii ugu socdaan. Runtii ciyaar fiican baa halkan ka dhacday, dhalinyaraduna si fiican bay u ciyaarayeen. Insha Allah dadka reer Arabsiyoodna waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay Arabsiyo dee dhalinyartu aada u badan tahay, garoomaduna aanu kanoo keliya ku fillaan karaynin, in danta guud la iska jaro.
Farxaan Cabdaaw Cuse, Horn Cable TV, degmada Arabsiyo.